Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Isniin ah, 4ta bisha Julaay ee sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin: khasaaro ka dhashay weerar xalay ka dhacay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray Turkiga, halkaas oo uu kula kulmi doono dhiggiisa Rajab Erdogan. Haddaba maxay si gaar ah uga wada hadli doonaan?
Waxay si gaara uga wada hadli doonaan iskaashiga labada dal u dhexeeya iyo xiriirka diblomaasiyadeed in la adkeeyo, in iskaashiga dhaqaalaha iyo midka amniga iyo midka diblomaasiyadeed ee labada wadan ka dhexeeya sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa bay ka wada hadli doonaan.
Bacaad ku habsaday dadka ku nool deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug, waxaana ka mid ah ninkan oo ka warramaya xaaladooda.
Saacaddan hadda khadka aad igala hadlaysid qof banaanka istaagi karaa ma jiro. Guriga dhexdiisana waadan hadda loo jeedin, haddaad loo jeeda aragti kale laga qaadan lahay. Annagoo guriga ku jirna baan xabaalanahay saacadda tan, oo waxaan u egnahay sida bahallada doodka galaan u egnahay ma garan.
Tartanka kubadda cagta ee gobolada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo heer gabagaba ah maraya. Itoobiyana waxay wadaa qorshe ay dalka dib ugu soo celinayso muwaadiniinta u dhashay dalkaas ee ku sugan Bariga Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey ka bixitaanka ciidamada Ukraine ee magaalada bari ee Lysychansk. Tallaabadanna waxay muujinaysaa in ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen guud ahaan gobolka Luhansk, waxayna dib u eegis ku samaynayaan howlgallada gobolka Donetsk ee deriska la ah, halka oo magaalooyinka ay hadda ku socdaan duqeymo xooggan. Zelenski waxa uu sheegay in dib u gurashada lagu amray ciidamada Ukraine, taasoo loogu talagalay in lagu badbaadiyo askarta Ukraine. Saddex qof ayaa dhintay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay xarun laga dukaamaysto oo ku taala caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen. Ninkan oo u dhashay dalkaasi Denmark ayaa 22 jir ah, waxaana xiray haatan booliiska. Booliisku waxa ay sheegeen in aysan meesha ka saari karin in falkaasi uu yahay mid argagixisa. Hogaamiyaasha galbeedka Afrika ayaa ku heshiiyey in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee curyaamisay ee ka dhanka ah madaxda militariga ee dalka Maali, kadib markii ay go'aansadeen in ay dib ugu celiyaan xukunka rayidka markii la gaaro bisha Maarso ee sanadka 2024-ka, xilligaasi oo la sheegay inay fulinayaan ballanqaadkaasi ay hadda sameeyeen. Madaxda ECOWAS ayaa sidoo kale lagu ansixiyey waa shirka madaxda ECOWAS ayaa sidoo kale lagu ansixiyey jadwalka Burkina Faso oo dib ugu soo noqonaysa dimuqraadiyadda, balse waxa ay diideen qorshaha 3da sano ee ay soo jeedisay Guinea, oo ah waddankii saddexaad ee gobolka ku yaala oo goobjoog u ahaa afgembi military sannadihii u dambeeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka Uzbekistan ayaa sheegaya in laga yaabo in tobanaan qof lagu dilay qalalaasaha ka taagan gobolka ismaamulka Karakalpakstan. Maamulka caafimaadka ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in kumanaan qof ay ku jiraan isbitaalada kadib isku dhacyo ka dhashay qorshaha dowladda ee ah in dhulka ismaamulka gobolkaasi uu xaq u leeyahay in uu gooni u goosto. Ugu dambayntiina, wasiirka maaraynta degdega ee masiibooyinka ee dalka Australia ayaa ku baaqay in isbeddelka cimilada si dhab ah loo qaato kadib markii daadadkii ugu dambeeyey ay waxyeeleeyeen gobolka New South Wales. Murray Watt waxa uu ku tilmaamay kororka joogtada ee dhibaatooyinkan oo kale inay jirto baahi loo qabo maalgashi ballaaran oo lagu sameeyo qorshaha yaraynta masiibooyinka dabiiciga si markaasi meesha looga saaro dhibaatooyinka soo noqnoqday ee waxyeeleeyey dadka dalka Australia. Warkii caalamku waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, saddex qof ayaa ku dhintay weerar uu nin hubaysan ku qaaday xarun lagu tukaamaysto oo ku taala caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen. Toogashada oo ahayd mid aan kala sooc lahayn ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan oo saddex ka mid ah ay xaaladoodu aada u liidato.
Haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga helno weerarkaas ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Maxamed Sharaf oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Copenhagen.
Markay saacaddu sheegaysay abaaro 5:30 ayaa waxaa xabada ka bilaabmay centerka ugu weyn Copenhagen, kaasoo Fields magaciisa la yidhaahdo. Markaas ayaa lagu war helay oo lala hadlay booliska. Booliskuna markaa si quwad leh oo dhammaan ambulance leh iyo wax walba leh ayaa toos meesha loo tegay. Marka waxaa la ogaaday inuu yahay nin dhalinyaro ah oo 22 jir ah ayaa xabad dadkii ku bilaabay.
Ilaa hadda ma jiraa marka qof gacanta lagu soo dhigay ama dad kale oo weerarkaasi toogashada ah ka dambeeyey?
Waxa horta iminka inta la ogyahay waa ninkaa dhalinyarta 22 jirka ah. Markii hore boolisku waxay u qaateen dee arrin weyn oo ay dad badan ku jiraan markay center noqoto in dee qof keliya uu ka qayb qaato falalka noocaasa, laakiin xaaladdu markii xoog loo baadhay waxay noqotay in ninkaa dhalinyarta uu yahay ay isaga gacanta kusoo dhigeen.
Boolisku arrintan way ka gaabsadeen ayaa tiri, ilaa hadda dowladda ma ka hadashay?
Dowladdu way ka hadashay oo waa laga hadlay, oo ilaa xilligan imika meelaha magaalada u dhow oo dhan bandow baa la geliyey. Boolisku ilaa helicopter way socdaan magaalada. Waxaa jirta xataa Denmark ama Copenhagen waxaa ka socday baasikilada maaragta Faransiiska lagu qabto ayaa doorkan lagu qabtay Denmark, taasoo markaa lasoo gabagabeeyey maanta, oo qaybta boqorada ciidankeedu uu ka qayb geli lahaa uu ku casuumay, taana waa la joojiyey. Xaflad meesha u dhoweyd oo dad badan kasoo qayb galeen oo lagu dhigayana taana waa la joojiyey. Marka totally magaaladu waa jik weeyaan.
Ma la ogaaday marka weerarkan waxa uu salka ku hayo?
May, lama ogaanin, laakiin miidiyuhu way weerareen, su-aale ayay ku weerareen maaragta xagga booliska, laakiin waxay yidhaahdeen way ka gaabsadeen inay weli sheegaan, laakiin way noqon kartaa inay terror noqoto bay yidhaahdeen, laakiin weli may caddaynin.
Magaalada Copenhagen waxaa la sheegay inay dhowaan noqotay magaalada ugu nabdoon dunida. Maxaa weerarkan hadda fududeeyey baa la isdhihi karaa?
Wallaahi lama garan karo, oo dee fajac iyo ama kaag bay cid walba ku noqotay, oo dee meel dad caadiya oo iska shoobinaysanaya oo moola oo aan dee wax siyaasadiya ku lahayn inuu qofkani soo galo uu ka sameeyo, laakiin weli lama garanayo waxay sal ku leedahay. Waayo Copenhagen waa saad sheegtay, waa meel nabadoon oo xilligaa doontaa soconaysa oon dhib jirin, laakiin tani de waxay noqon doontaa markuu boolisku sheego ay noqon doontaa, laakiin markii hore wixii la saadaalinayay oo qof shisheeye la moodi lahaa inay ka dambeeyey, laakiin arrintu may noqon. Jawaabtaana booliska ka sugan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Sharaf oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Copenhagen ee Denmark oo iiga waramayay weerarka halkaasi ka dhacay. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Turkiga kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa si gaar ah uga wada hadli doona xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo in la adkeeyo iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga ee ka dhexeeya labada dowladood iyo waxyaabo kale. Faahfaahin intaasi dheer waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka madaxtooyada.
Madaxweynuhu safar wuxuu ku tegay dalka Turkiga, waxaanu casuumaad rasmi ah oo official uu ka helay hogaamiyaha dalkaas Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha wasiirka waxbarashada dalka Turkiga Mudane Maxamuud Oseer iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Ambasador Jaamac Cabdullaahi Caydiid. Madaxweynuhuna wuxuu maalmaha soo socda joogi doonaa oo uu kulamo rasmiya la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee dowladda Turkiga oo uu ugu weyn yahay madaxweynuhu Rajab Tayyip Erdogan.
Madaxweynaha waxaa tiri waxa uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Turkiga ee Erdogan. Labada mas-uul maxay si gaara uga wada hadli doonaan?
Waxay si gaara uga wada hadli doonaan Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeyahi waa mid qoto dheer, waa mid muhiimad gaara u leh Soomaalida waktigan lagu jiro. Dalka Turkiguna sidaad ka warhayso wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya usoo gurmada berigii waktigu adkaa. Diyaaradihii ugu horreeyey duulimaadka ka bilaabay iyagaa lahaa. Waxbarasho hadday noqon lahayd, hadday caafimaad noqon lahayd, haddii ay amniga noqon lahayd, wax badan bay Soomaali ka caawiyaan. Marka iskaashiga labada dal u dhexeeya iyo xiriirka diblomaasiyadeed in la adkeeyo, in iskaashiga dhaqaalaha iyo midka amniga iyo midka diblomaasiyadeed ee labada wadan ka dhexeeya sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa bay ka wada hadli doonaan. Safarkuna intaasuu ku saabsan yahay.
Sanadihii u dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay, qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh Turkiga ama siyaabo kala duwan halkaa u jooga waxay ka cabanayeen in si aan wanaagsanayn loola dhaqmo.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu Turkiga joogo maxaa uga qorshaysan arrimahaasi?
Inta madaxweynuhu uu booqashada rasmiga ah ku jooga dalka Turkiga, wuxuu si gaargaara iyo siday u kala duwan yihiinba ula kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Turkiga. Wixii cabasho iyo culays iyo dhibaato ay qabaan iyaga markaa uga warrami doona. Waxaa si xusuusin mudan, dalka Turkigu waa dal sharci leh, madax bannaan, ee shuruucdiisana dadka Soomaaliyeed ee meesha ku nooli waxa ay mar walba habboon oo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliga ay ku jiraa inay shuruucda u hoggaansamaan. Haddii wixii intaa dhaafsan oo ama xadgudub ama dhibaato Soomaalida u gaar ah oo lagu bartilmaameedsanayana, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynuhu mar walba waxay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed inay goob walba iyo golo walba ku difaacaan.
Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha uu booqan doono dugsi tababar oo ay tababar ku qaataan qaar ka mid ah ciidamada xoogga ee Soomaaliya. Booqashadaasna bal nooga waran.
Dalka Turkiga waxaa lagu tababaraa ciidamo commandos oo Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarka commandosta lagu tababaro oo ku yaalla xere Sparta la yidhaahdo. Madaxweynuhu markaa wuxuu la kulmi doonaa dhalinyarada meesha joogta ee wax baranaysa, waana arrin aad muhiim ugu ah Soomaalida Soomaaliya maanta la joogo, haddii ay noqon lahayd amniga iyo iska celinta kooxahan nabadiidka ee Soomaaliya dhibaatada ku haya, iyo haddii ay noqon lahayd dib u dhiska iyo usaldhigidda dowladnimada iyo ciidanka Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, oo iiga warramayay safarka madaxweynaha ee Turkiga. Aan qodobkaasi fursadda siiyo dhegeystayaasha Facebook. Waxay ka yidhaahdeen Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gaaray Turkiga runtii waxay muujinaysaa in mar kasta uu Turkigu aada u doonayo in Soomaaliya uu garab taagan uu garab istaago, iyadoo aan ognahay in burburkii kadib uu ahaa dowladda aada Soomaalida gacan u siisay, waxayna naga mudan yihiin garab istaag weyn. Bushro Gabayre oo joogto waqooyi bari Kenya, gaar ahaan qaxootiga Dhadhaab, waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaadanayo dhigiisa Turkiga runtii waan bogaadinayaa, waayo Turkiga waa waddanka ugu dhow saaxiibka la ahaa xukuumaddii hore, taageero buuxana siiyey. Hadda sidoo kale waxaan ka filaynaa taageero buuxo inuuna siin doono xagga ciidan iyo xag dhaqaalaba, maadaama waddanku uu la daala dhacayo abaaro baahsan ay leedahay. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in bacaad uu ku habsaday dadka halkaasi ku nool, taasoo dadka qaar ku qasabtay inay barakacaan ama ka barakacaan guryahooda. Dadka deegaankaasi ku haray ayaa BBC da u sheegay in ciidda ay guryaha ugu soo gashay, halka guryaha qaarna ay ba'aasmeen. Waxa ay sheegeen in inta u dhexeysa bisha shanaad ilaa iyo 10aad ee sanad kasta ay halkaasi ka dhacdo duufaan dabaylo wadata. Sayid Cabdulaahi Macalin Xasan oo ka mid ah dadka ku nool deegaankaas ayaa dhibaatadaasi uga warramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Dhinowdo waa meel xeeba oo Mudug waqooyi bari ku taalla, meeshaasoo cirifka labada maamul Galmudug iyo Puntland meeshay iska galaan ayay ku taallaa, ma garata, oo xeebta. Anigu barkaasaan ku sugnaay. Xaaladda aad sheegaysana waa run, meeshaa waa duugantay, abaaro badanna waa ka dhaceen, haddeerna waa ka jiraan. Qofkii tabar lahaa ama meel kale ku noolaan karay ama kici karay oo guuri karayna waa ka tego, waa ka haajiray. Intii tabari reebtay oo dhaqaaqa waayana meeshii bay joogaan, ayagoo xaaladoodu ay ku sugan tahay. Marka dhabta kuu macneeyo, dad adduun joogana maaha, dad aakhirana jira maaha, meel ka dhexaysay joogaan. Weligaa ma maqashay meel ka dhexaysa?
Waayahay, maxaa guryaha aasay oo ciiddaas xaggee bay ka timid?
Wakti kaste oo la gaaro bisha shanaad la gaaro ilaa bisha 10aad inta u dhexaysa meeshaan waxaa ka dhacda duufaan, dabayl duufaanaa ka dhacda, ma garata. Saacadan hadda khadka aad igala hadlaysid qof banaanka istaagi karaa ma jiro. Guriga dhexdiisana waadan hadda noo jeedin, haddaad noo jeeda aragti kale naga qaadan lahay. Annagoo guriga ku jirna baan xabaalanahay saacadda tan, oo waxaan u egnahay sida bahallada doodka galaan u egnahay, ma garat.
Oo markaa ciiddiiba xataa guryaha gudihiisa idinkugu soo gelaysaa?
Ciiddii baa guryaha gudahooda noo soo gelaysa, oo guryihii saraha waa laga soo cararo, waa xabaalmeen. Shaqabyadii iyo wixii la dhistayna ciidda ma celin karaan oo iyadoo tabteeda iyo soo dhaafaysa, ma garata.
Waayahay, dadka inta barakacday marka laga soo tago, inta haatan meesha ku nool oo adigu aad ka mid tahay, sidee u nooshihiin?
Noocay u nool yihiin markaan kaaga sheekeeyo noocaad fahmi karta ma ahan, waayo markii horeba dadkan asalkooda waxay ahaayeen dad xoola dhaqataa oo aan magaalo lahayn oo miyigaas xoolaha ku dhaqda, iyo dad aan waxaysan oo dabin dhigta oo badda wax dhigta.
Shamaaglugeed iyo gargo iyo badda ka raadsada xoogooda cuna, ma garat. Kuwii xoolaha lahaa xoolihii waa dhaafeen, abaar baa dhaafisay. Kuwii badda wax dhiga jireen duufaantaa ku kacday, ma garat. Waagii hore ee dhulku di'i jiray ee roobku di'i jiray, markii roob doo oo dhulka wax ka soo baxaan oo dhulka awlaq yeesho wax ka soo baxaan, duufaantu sidan waa dhaami jirtay oo dhulku ma kacaynin, ma garat. Hadda markii abaarihii dhaceen oo isdaba galeen oo dhulka wixii naga ama caws ku yiila ay go'een, dhulkii wada bacad cad noqday. Dabayshii markay kacday marka bacadkii baa isla wada dhaqaaqay kulligiis, ma garat. Sidaasaa keentay marka bacadka siyaadada oo hadda wax aasaya oo loo adkaysan lahaya, sidaasaa keentay, Samiira, ma garat.
Marka maxaad marka uga gaashaaman weydeen hadday wax dhici jirtay oo horey a u aragteen ay tahay?
Wixii lagu talagalay oo la yidhi ha lagu gaashaanto oo tabarteenna aan isku taxalluujinay way ka awood bateen. Xirmooyin baa samaynay, dhul baan bacad celin ku samaynay, wixii dhammaan waa laga dulbatay, waa la dul maray, awooddaa ka badatay, ma garat.
Marka haatan ilaa iyo tan iyo ciidan ay markay idinku bilaabatay iyo duufaanta aad sheegtay, ma jiraan wax gurmad ah oo idin soo gaaray, ama ha ahaato dad meesha idinka samata bixinaya ama ha ahaato dad wax idinla soo gaaraya?
Walaal, gurmad annagu waxa weeye xagga maamulada markii la aadana labada maamul meeshay iska galaan baan degannahay. Midba mid buu nagu riixaya, wuxuu yidhaha qoladaasay la jiraan, qoladaasaa xaggooda wax ka keentay baa hadda qolaba qolay nagu riixdaa, waxqaba toosa kama helno. Xagga Puntland baa waxaan macnala inooga yimaadaan dadku hadda ku degan yahay oo bishii lixaad oo hadda dhammaatay WFP baa xoogaa raashina dadka u keentay, ma garan. Dadku intaasayba hadda naf ka dhiganayaan kusii jeedaan, ma garan.
Marka laga soo tago raashinka la idiin keenay, biyo ma jiraan meesha ilaa abaaraa deegaankii hore u haystay?
Biyo ma jiraan. Biyaha meesha iyadu waa iska leedahay oo dhulka biyaha laga cabo waxay ahaayeen biyo cusbaa oo 10% baa macaanka ah, 90-ka kalena waa cusbo. Waa biyo markii la cabo lagu shumayo, waa biyo gebigoodaba cusbo socotaa. Roobkii iyo xareedii la dhaasan jirana waa la waayey. Say biyo la'aan u tahay meeshu haysa biyo lahayn, ma garat.
Intiina aad ii sheegtay inay meesha ku hareen oo deegaankaas sida u duugmay ay ku nool yihiin, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan tabartuu meeshay nala gaadhaba annagu kici weynay inaan caalamka, hay-adaha kuwa lookalka, kuwa caalamiga, dadka muslimiinta oo muslimiinta wax bixiya, maamulada intaba inaan codsi u dirsanno oo abaartaana laka soo gurmado. Waktiba wakti buu leeyahay. Haddaanu abaarta ka baxno sidii aan meesha uga kici karnaaba qorshaheenu inaan qofkii awood helaba meeshaynu ka tagaaba noo qorshaysanba. Meeshu meel nolol waa noogu dayraysan nolol, ma garat.
Waayahay, Ilaahay ha idiin dhibdhaamo.
Sayid Cabdulaahi Macalin Xasan oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa oo Samiir Cabdulaahi Jaamac ugu waramayey ee bacaadka ku habsaday halkaasi. Waa tahay, markana dowladda Itoobiya ayaa wado qorshe ay dalka dib ugu soo celinayso in ka badan 100,000 oo qof oo ah muwaadiniinta u dhashay waddankaas ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaana Sacuudiga iyo Yemen. Colaado iyo saboolnimo ka jirtay guud ahaan waddanka ayaa dad badan ku qasabtay inay fursado shaqo uga raadsadaan qurbaha, waxaana badankood ay u galeen safar halis ah iyagoo u gacan galay magafayaal oo tacadiyo u geystay. Wariyaha BBC da Kalkidaan iyo Beeltal ayaa warbixintan soo diray. Waa kan Axmed Nagaashi oo soo jeedinaya.
Achitti haadha abbaa kiyyaa jiraataa ture.
Waa Diine oo fadhiya xero loogu talagalay dadka barakacay ee lagu celinayo deegaanadoodii inay ku sii nastaan oo ay Qaramada Midoobay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Wuxuu dalka ku soo noqday muddo dheer oo uu dhibaato ku soo mutay tahriib uu dalka kaga baxay. Markuu 16 jirka ahaa ee uu dugsiga ku jira ayaa waxa mar qura iskuulkii uu dhiganayay shaqadii ka wada tegay macallimiintii wax ka dhigi jirtay. Sababtuna waxay ahayd qulqulatooyinka nabadgelya darrada ka abuuray galbeedka dalka Itoobiya oo ahayd deegaankii uu ku noolaa. Waa markaas kolka uu go'aansaday inuu u tahriibo Sacuudiga si uu u helo dhaqaale uu ku taageero qoyskiisa. Hase yeeshee socdaalkaasi uma dhib yarayn sidii uu moodayey. Muddo ayuu Yeman oo uu ku xanuunsanayay joogay. Hase yeeshee markii dambe waxa kaxeeyey magafayaal arxan daran oo saxaraha ka tallaabiyey. Waa kan isagoo ka warramaya dhibaatadii uu soo maray.
Dawwala warra keenyatti dawwaladhaa jaanii akka naamaa.
Kuwa wax tahriibiya waxa inagu qasban in waalidiinteenna aan wacno si aan uga codsanno in lacag ay noo soo diraan. Waxa ay haystaan qorayo. Haddii waxa ay kaa dalbanayaan aad samayn weyso, kuma siinayaan biyo iyo cunno. Mararka qaar waa ina garaacaan oo way naga cabaadiyaan si dadka kale ay u maqlaan. Macluul ayay ku dilayaan ilaa aad tabardarrayso. Waddooyinka ayayna kugu tuurayaan. Haddii aad dhimato, waxa ay kaaga tegayaan saxaaraha.
Yoo itti duute immoo fuudhanii saaraa.
Diine waxa uu u taagnaa dadkii ay wada tahriibeen qaarkood oo intii ay socdaalka ku jireen ku geeriyooday dhulkii ay marayeen. Waxaana ka mid ahaa kuwo ku dhintay qaraxyo ka dhacay goob ay ku xidhnaayeen oo ku taalla magaala madaxda Yemen ee Sanca. Weerarkaas oo ay ururada xuquuqda aadanaha u doodaa ku eedeeyeen dagaalyahanada Xuutiyiinta. Hase yeeshee ay Xuutiyiintuna markii dambe sheegeen inay dhacdada aada uga xun yihiin.
Sanad walba kumanaan dhalinyaro Dhiine oo kale ah ayaa isku biimeeya socdaalka halista badan ee ay ku doonayaan inay ku gaadhaan Sacuudi Carabiya, oo in ka badan 400,000 oo qof oo tahriibayaal Itoobiyaan ay la rumaysan yahay inay ku nool yihiin dalkaasi, oo qaarkoodna ku jiraan goobo isku raran oo nadaafad xun. Bishii Maarj ayaa xukuumaddu waxay shaacisay qorshe muddo sannado soconaya oo lagu soo celinayo 100,000 oo qof oo dadkii waddanka tahriibka ku galaya, halka dhanka kalena ay Qaramada Midoobay kumanaan qof oo iyaguna ku xayirmay Yeman soo celinayso.
ነጋ እኛ ጨለማ ውስጥ ነው ያለ ነው። ልክ አየሩን ተነስቶ ወደ መሬት ልክ
Shukriya waxay xabsi ku yaalla Sacuudiga ku jirtay muddo 8 bilood ah kadib markii ay qabteen ciidamada booliska dalkaasi oo ururinayay dadka sharci darrada dalka ku jooga. Walow ay muddo 10 sana ah joogtay waddankaa saliidda qaniga ku ah, markii la soo celiyey haba yaraatee waxba may haysan.
ፓስፖርት መታወቂያ
Ma haysto baasaboor ama kaarka aqoonsiga qaranka. Haatan waxaan ku socdaa warqadan dadka soo laabtay, sababtoo ah waan baqayaa.
ባለፈው
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Itoobiya ayaa BBC da u sheegay in dadka la siinayo taakula dib u dejina, laakiin dhaqaale yari qudhooda la soo gudboonaatay ay gacantooda dib u xidhay. Dine dhibaatada ugu weyn ee haatan mar kale hor taalla waa qalalaasaha deegaankiisii weli ka taagan.
Bakka itti dhaqnee barannu dhabne, manni barumsaa barsiisonni itti dhufani.
Markii uu soo noqday 2 sano kadib tahriibkiisii, qulqulatooyinkii deegaankiisa ka dhacayay way sii baaheen oo waalidkii ayaaba haatan qaxay oo ku jira xero ay ku jiraan barakacayaashu, oo haatan isagii ayaabay ku adag tahay inuu ugu tago oo meel uu maraaba aanay jirin. Walow uu dhibaato badan ka soo maray tahriibkii uu Sacuudiga ku tegey, haatanna waxa uu ku soo noqday deegaankiisii oo dhibaatooyinkaasi dagaalada ah ay weli ka jiraan. Waxaanu soo gaadhay Addis Ababa oo aanu garanayn haatan meel uga dhaqaaqo.
Axmed Nagaashe aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da Itoobiya kasoo diray Kalkidaan iyo Beeltal. Halkani waa BBC. Markana waxaa toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ka socday tartanka ciyaaraha kubadda cagta ah ee gobolada ku yaala deegaankaasi. Tartankaasi ayaa hadda maraya heer afardhamaad ah ama semifinal, waxaana isugu soo haray gobolada kale ah Erer, Jarar, Faafaan iyo Qoraxe. Haddaba waxaan faahfaahin waxaa tartankaasi la socday oo warbixintan inooga soo diyaariyey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Koobka kubadda cagta ee gobolada deegaanka waa tartan ciyaareedka ugu xiisaha badan ciyaaraha deegaanka. Waa baratan u dhexeeya xulalka kubadda cagta ee 11-ka gobol ee deegaanka. Jeerahanse waa markii koowaad ee loo gooni yeelo koobkan gobolada. Dhowrkii sane ee u dambeeyey 11-ka gobol waxaa ku helinayay koobkan sanadlaha ah lixda maamul magaalo ee deegaanka. Ka sokow ciyaaryahanada gobolada, wuxuu xifaaltan adag ka dhexeeya taageerayaasha xamaasadeysan ee hadba labada gobol ee gelinka baratamaya. Xamaasadda taageerayaasha ayaana ah tasii xalladaynaysa daawashada kulamada tartankan oo kumanaan aan garoonka joogin ee si toos ah khadka uga dheehanayaan.
Waxaan taageerayaa gobolka Jarar, waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Waraysiga dambe waxaan rajaynayaa anoo faraxsan in la waraysto. Urtayda Faafan baa hal nagu lahaa, waa yar in yar baa yar dareenkaygu hoos u dhacay, laakiin insha Allah ciyaar waa geli dambe.
Waxaan taageerayaa gobolka Faafan, waxaana rajaynayaa inaan guul helo, welibana aan koobkana qaado aan ku rajo weynahay. Goobta aan joogana waa goobta garoonka, waxaana rajaynayaa inay koobka qaadaan Faafo, gobolka Faafo. Marka gobolka Faafo waxaa leeyahay guul, guul, guul. Wiilasheedana waxaa leeyahay kuwii guulaysta noqda.
Si loo hubiyo in xasarad aysan isku bedelin iyo rabshado xamaasadda taageerayaasha labada gobol ee markaa wada ciyaarayo, waxaa inta badan la kala fariisiiyaa labada daraf ee garoonka si loo sugo xasiloonnida garoonka. Galabta waxaa ciyaaraya xulka kubadda cagta ee gobollada Jarar iyo Faafan oo ka mid ah gobollada ugu xamaasadda badan marka ay ciyaarayaan.
Hawdhalata wiilasheena, wiilasheena.
Inkastoo horey loo oggolaa in tiro cayiman oo ciyaaryahanaa laga keensado goobo ka baxsan deegaanka, sanadkan tartanka waxaa ugub ku ah kala iibsiga ciyaaryahanada ee gobollada dhexdooda, taas oo qaar ay gaf u arkaan.
Runtii fikirka anugu ma waan ka soo hor jeedaa.
Axmed Ismaaciil waa kaaliyaha tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka City.
Sababtoo ah waxaa weeye ciyaartooyada hal gobol u ciyaarayay in gobol kale oo ay u dheelaan qalad bay tahay, waayo arrin kooxahan marka la leeyahay tartanka heer gobol waa nidaamkii heer qaran oo kale. Sidaas darteed in maad aragtay inay gobolka sanadkii hore ciyaartooygii gobolka City u dheelayay in isagoo weliba tababarkii ku jira loo la qaato, maad aragtay inay nidaam maad aragtay inuu xafiiskuna arrintaa uu fasaxo uu gobol kale u dheelo, arrintaanu mid ma ahaan sharci ahaanna I don't know si ay xafiisku uu u maareeyo, laakiin qalad bay ila tahay. Marka waxaan odhan lahaa isla gobolkaas waxaa jira dhalinyar ka soo jeeda oo fursaddan looga faa'iidaysan kari lahaa, waayo fursaddan waxaa iskale gobol walba isagaa fursaddiisa iskale.
Xidhiirka kubadda cagta ee deegaanka ee meel mariyey go'aankaasi kala iibsiga ciyaaryahanada ayaa qaba in go'aankani uu yahay fursad u faa'iideynaysa ciyaaryahanada, sida BBC da uu u sheegay Cabdifataax Mataan Siciid, madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Maadaama uunan hadda deegaanka uunan lahayn deegaanka Soomaalida liigis oon rabnana liigiska intaan inaan bilowno, qorshahan wuxuu hordhac u yahay inaan liigii bilowno. Sidaa darteed waxaan horyaalada ee gobollada aan u fasaxnay inay ciyaartooyada deegaanka gudihiisa ah ay iibsadaan oy kala gataan. Tusaale ahaan hadda waxaad aragtaa macnihii gobolka Jarar maanta waxa u safan raggii hadda ka hor u safan jiray maamulka magaalada Jigjiga oo ay kow ka yihiin Mahad iyo macnihii Shandheela. Sidaas la mida gobolka Shabeelle waxaa u safan ciyaartoogii hadda ka hor ka ciyaari jiray muxuu ahaa isla Jigjiga ama isla Faafan ama isla Jarar. Sida Qoraxay oo kalena maanta waxaa u safan ciyaartooga Shiniile ka ciyaari jiray. Marka City ayaan u jeedaa. Marka annaga fursadda waxay noo tahay isdhexgal dhalinyaradu inay isdhexgalaan, ahmiyad ballaaranna waxay noo tahay in isdhexgalka dhalinyaradu uu halkan maanta annaga kow noogu yahay.
Tartan ciyaareedkan oo maraya kulamadii ugu dambeeyey ee afardhammaadka ayaa ah kolka keliya ah ay dhalinta ku kulmaan baratan kubadeed, waana tan hoos u dhigaysa heerka kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay wari Ismaaciil Ibraahim Buurgabo oo nala socodsiinayay warbixintaasi ku aadan tartanka kubadda cagta ee gobolada deegaanka Soomaalida oo haatan heer gabagaba ah maraya. Isla ciyaarahan eegno, gaar ahaan ee caalamka, tartanka koobka Qaramada Afrikana waxaa la sheegay in sanadka 2024-ka lagu qaban doono Ivory Coast oo aysan ahayn sanadka 2023-ka, sida uu Axaddii sheegay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Afrika ee loo soo gaabiyo CAF. Tartankan ayaa waxaa lagu waday in la qabto bisha Julaay ee sanadka soo socda, laguna qabto Ivory Coast xilligaas oo ah xilli roobaad. Senegal ayaa waxay ku guuleysatay kulamadii hore ee Qaramada Africa oo lagu qabtay Cameroon, wuxuuna ku guuleystay waxaana ku guuleystay xulka Masar. Wararka suuqa kala iibsiga ee ciyaartooydana haddii aan eegno, kooxda Manchester United ayaa waxa ay dooneysaa in Arsenal ay kula tartanto lasoo saxiixadda ciyaaryahanka Paulo Dybala, kaas oo uu dhammaaday qandaraaskiisii kooxda Juventus, ayadoo Napolina ay sidoo kale dooneyso weeraryahankaasi reer Argentina oo 28 sano jir ah. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu dheela xulka Portugiiska Bernardo Silva, waxaa City u dheela dabcan, oo 27 sano jir ah, ayaa wakiilkiisa ku wargeliyey in xilli ciyaareedkan uu doonayo inuu ku biiro kooxda Barcelona. Isla Arsenalna waxay qorsheynaysaa toddobaadka dambe inay la kulanto Ajax, iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka lagula jiro lasoo wareegidda daafaca kooxda xulka Argentina ee Lisandro Martinez, waxaana sidoo kale United ay dalab u gudbisay 24 jirkaasi. Dhegeystayaal, idaacaddii subaxnimo oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdullaahi idinla socodsiinaya waa naga intaa. Tan iyo kulankeena xigaa 2da duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.